Siyaasi Xuseen Jaamac Maxamed Xuseen Dhuluh oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, kana mid ahaa odayaashii ka soo qayb qaatay halgankii dib u xoreynta dalka Somaliland, oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga Star TV, ayaa ka hadlay xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Siyaasigu waxa uu ugu horreyn hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda Tukaraq, waxaana uu sidoo kale fariimo adag u diray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waana kan siyaasiga oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Cabdiweli ninka la yidhaaho ee Puntland haysta ayaan kelmada odhanaya. Cabdiweliow, waxaan ku leeyahay, wax lay duqsi ciir ku dabaalbatay fuud buu ku gubtaa, duqsigaasaad ka dhiganta. Waxaanse nasiib daran Maleesiyada uu soo ururiyey ee hayay hayaa iyo tolaay tolaay uu ku soo ururiyey ee uu hor keenay ciidankeenna kamaandowsta ah ee kaaraha ordaya, dabada kaga boodaya, dushana uga baxaya ee sidaa ku qabsanaya ayuu soo iyuu hor keenay. Beri hore waxaa jiri jiray baa layidhi nin fula ah oo la odhan jiray Cigaal Shiidaad. Ninkaasi wuu arkay gurigiisii rag ku soo socda. Naagtii buu yidhi, colkaasi way dilayaaye karbaash ugu duub oo barooro, xataa wuu dhintay. Markay yimaadeen naagtii oo barooranaysa, waxay yidhahdeen, ninku goormuu galay? Intaanay hadlin iyada buu yidhi, naa shalay dhe shalay. Waxaa ka dhiman Cabdiweli. Cabdiweli waxaana ku leeyahay, Cabdiwalow, ciidanku xuduudduu imanayaa, ama Garowe ka qax ama meel kale tagoo, ciidanku xuduuddiisii buu imanayaa, waajibkiisana wuu qabsanayaa. Annaguna waxaanu nahay dadkii dalka wax ka xoreeyey, maantana ciidankaanu berber taagannahay. Farmaajo, waryaa Farmaajo, markii lagu doortay Xamar dadku xabado badan buu kuu riday, hase oo waa lagu soo dhoweeyey, hase yeeshee waxaad noqotay nin Siyaad Barre u aaraya. Waxaanu isnahay gobollada waqooyiga wixii ay u geysteen ayay ka tacsideynayaa Farmaajo. Ilaa 60,000 oo ruux ayaa loo tirinayaa. Isla markiiba Garowaad, Boosaasaa timi, Kismaayaa tag, Gaalkacyaa tag. Waxaad noqotay nin qabiil ururinaya, Xamarna cagta hoosteeda gelinaya. Ra'iisul wasaaruhuna ninka Khayre la yidhahdaana waa lax dhukane abaar moog dushiisaa lagu shaxayaa dadka. Yacni annagu nabadgelyaanu doonaynaa, sidaa madaxweyne ayuu ku baaqay baa naga dhaba. Ciddiisana gardarraysataa wixii Siyaad ku dhacay iyo wax ka daran ayaa ku dhacaya. Xaqa iyagiina meeshuu galay waanu ognahay. Caasimadda iyadu waa Hargeysa, caasimadda labaadna waa Burco. Waxaan rajaynayaa inuu Garowe caasimadda saddexaad noo noqdo oo ilaa halka oo aanu dhaafno oo allaale halkii xaqayagu gale baanu kala soo baxno. Waxaa kaloo halkan aan dadka ogeysiinayaa ninkii la odhan jiray Jenaraal Morgan iyo Maxamed Cali Samatar. Jenaraal Gaani wuu baktiyey, laakiinse labadaasi nolol baa lagu ogaa. Waxay inoo geysteen waxa u sabab ahaa 100% iyaga. Labadaa nin ciddii keenta ee Soomalilayna $200,000 baan siinaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya ciidanka militariga ama ciidanka qalabka sida ilaa saraakiil ilaa dablayaal ayaan salaamayaa oo taaniyad u dirayaa. Khaas ahaan waxaan sii salaamayaa jananka ciidamada, sarreeyagaas Nuux Taani, sidii uu dalkiisa uga difaacay cadowga isagiyo ciidanka u haystaaba. Aad iyo aad baanu kugu hambalyanaynaa, waana shacbiga Soomaaliyeed haddaanu nahayna garabkiina aanu taagannahay. Waxaan kale oo salaan u dirayaa saraakiishii ciidamadee SNM hoggaaminayey ee cadowgii inaga xoreeyey. Wixii dhintay waxaan leeyahay mujaahidiin, Ilaahay ha idin naxariisto. Waxaan u dirayaa salaan Kornayl Carab Ducaale. Waxaan kaloo salaan u dirayaa Kornayl Maxamed Kaahin. Waxaan kaloo salaan u dirayaa Kornayl Dhegaweyne. Waxaan kaloo salaan u dirayaa Kornayl Jirif. Waxaan kaloo salaan u dirayaa Kornayl Inamire oo wagcadihii Burco la soo galkii Jimcihii wixii dhacay Kornayl Muuse Bixi baa ka mid ahaa oo mutaystay inuu maanta madaxweyne noqdo. Cadowgii mar labaad buu u soo hanqaltaagay dalkeenna. Saraakiisha aan magacaabay, intaan xusay iyo intaan xusinba, waan idinku mahadnaqaynaa.
Salebaan Cilmi Siciid, wararka Star TV, Caynaba.